Wax la-aan iyo dhibaato kula jooga, naag wax haysata iska dhigi jira, waxaan qarinayan ma jirto.
Marka khaniiskii aad dhehaysay wecelka caloosha ku jira meesha adaa keentay, adaa ogo.
Ee leedahay wecel waa waxa caloosha kugu jiro ilmahayga ee wecel ka dhigta. Taas aniga sodohan iyo ma noqoto, hooyana dhihi maayo, waxna nagama dhexeen wiilkeedii anigana wax ilaaqaad oon dhexmari kar ma jirto, ismana qabeyno. Ceebtana saan le u socona inta la kala tegaayo asaga.
Anay caynaysa, aday ku caynaysa, anigana waa xanaaqay dhahday. Hooyo jecel cunugeeda in la caayana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo maxaad kuma Maxamed Africa Care ee madow eeday ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalka inaad like taabatid, subscribe-na idhahdid saan u gaadho 5K subscribe only. Keliya waxaa nooga dhiman 300 oo qof. Waa wareey. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ayaaniita. Wada garanaysa ma filaya Ayaaniita iyo Dayax wixii ka dhexeeyay. Haddaba ma xuba, Ayaaniita ayaa soo fadhiisatay social mediaha, gaar ahaan TikToka, iyadoo ooyeysa. Talo maxay ka ooyeysaa? Horta muuqaal waxaa jira u dambeeyey ee labadooda isla duubeen ilaa saqdhaxay ahayd. Muuqaalkaana TikTok way soo baafisay oo daawan doonaa muuqaalkaas oo isagootinayso isagoo leh waxaa u tegay adeerkay. Haddaba xaaladdu way xumaatay oo waxay tiri waa guuriga waxbuu u tegay halkaas. Talabaadna waxay tiri sodohday ayay soo aflagaadisay, inanka yar ee caloosha ku jirana ku tilmaamtay wecel. Subxaan Allah, horta sodobu way kala fiican yihiin, wayna kala xun yihiin. Inay fiican tahay, inay xun tahay anuu garan maayo, idinkaa qiyaasi doonaa. Okay, bal saaxiibayaal, muuqaaladeeda isla daawo.
Dadka iisoo qora Ayaaniita aamus, ma aamusi kari. Anaa wax iga tan weynaa isaaranba, anoo hadlaaba is arkaaba saa dhan u fududaan jirin, waaba isla yaabanaaba. Hadda social media wax walbo laba eray haddii la yidhaha waxaa jeclaa inaa nafisaba. Ani dhan ma iscaburin kari. Ewel horta wax walbaa qarsan jira, waana iscaburin jir weligeena wax ma jiran. Ayadoo la xumeena wax walba igu sameynaya, waxaan dhihi jiray ninkaas nin fiican uu ahaa, weligiis wax ma igu sameyna dhihi jir. Laakiin hadda wax maba qarsan karibo. Ciladii haysa taas ilaa hadan ciladaas meela ka imaata ma garana. Midda kaleeto, ninka wuuba khiyaanaba, khiyaanoolo waayo, buu i khiyaano. 10 beriyaa maqnaana igu dhehe. Markuu baraa tagana hadal wuxuu iigu dhehe ani bishaan dhanaa maqnaana. Midda kale abtigaan safar u raaci rabaa, waa sii baxaa igu dhehe. Wuuna i khiyaanay. Ilaahay aan u jeeda khiyaanadiis. Warqadeeda isimkan ku dhahan wuxuu igu dhehe madaxaaga xoog uu ku jiraa, baraa waa joogaa, iigu ima haddaa iga qaadi kartid. Erey kale miidhin. Midda kale hooyadiisna ani maba cayninba, erey xunna ma dhihin hooyadii oo kaleetoba, laakiinse wiilkeeda iscayna, wiilkeeda lasoo kululaatay ee dhahday wiilkeyga seeba qaniis u dhigi karta, nin inaa isqaban wax walba waxay rabaan isdhahaan. Ma fahantay? Ilmaha caloosha ku jirna wecel waa la wecel. Hadday beri markaa dhalo oo qosolkiisa aa aragtiin, ha usoo kala ordinano. Anaa dhalan ha soo dhihin, asna aabiyo dhin, adna ayay ha soo dhihin. Midda kale isnabadgelinaba sidiinaba. Ana arrimihin dambe inaan kasoo hadlay maraba, ammaan isiiya. Ninkan dambe oo Dayax la dhahayan yuu iisoo fariisan ani TikTok mar dambe maanta live ku jiro ugu dhex caynaya la dheh. Haddaan video soo duuba arkaya, ammaan ha isiiyo.
Inankayga yar waxay ku tilmaantay wecel. Ilmaha yarta qaar fara badan baa isweydiinayaan ku joogaa, weli muu dhalan. Gabadhu waa xaamilo, weli may dhalan. Haddaba xaaladdu halkaasi maraysaa. Sodohdana waxay ka duubtay muuqaalo, yaana muuqaal dhihin, yacni codod sir ah dhanka WhatsAppka. Balaa isla eegno.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa markay sheekada marayso, anigu ayaan hitayna mooha wixii run ba banaanka keenaya. Ninka intuu meel soo istaagay dhahaay hooyaday cayse, hooyadaa meesha ku caay. Horta caddeynteedan kaa rabaa. Codad anaa iga hayso hooyada aan ku caayin inaan soo bandhigta kaa rabaa. Laakiin aniga hooyada jaa-ifada iyo ceebta iyo fadeexadda ii geysatay halkaanay ku jirto haddeertaanaana daaraa. Ma fahanti? Ilaaha idinku dhaariyay, sodo saa u hadlaysa qofka la noolaan kara ii sheega.
Marka khaniiskii aad dhehaysay wecelka caloosha ku jira meesha adaa keentay, adaa ogo.
Anaa og.
Wiilkayga nin raga waaye. Makasti adaa sharamuta weyn oo ey oo dhilay naya afkaada edab ka baraan ku dhahay aniga. Waraa wiilka dhulka ma soo bixin. Wiilka cidiyaa qabaa.
Anaa dhulka soo baxo, cid dhan lahayn.
Intana fur. Waan maaha wiilkayga aniga. Wallahi anaa i eebaysa, wiilkay eebaysa aniga. Maanta aniga qiima ma ii fadhiisin adiga. Waraa wiilka oo carab waay oo u dheelaysa adiga.
Carab aa u dhalaa.
Sixiroole waaye adiga.
Ani sixiroole ah.
Adduunya dhan waa ku ayna ina sixiroole waay. Sixiroole weyn waay. Ey waaye.
Okay, halkaa markay sheekada marayso, anigana aan sixiroole ahay oo aaba ninkaa jeegada dheer aniga aan sixraday, ma bal nin taajira.
Oo buruuf ku socdo oo lacag jeeb dambe iyo jeeb gadaal iyo jeeb hore u buuxo baan sixrado. Midda kaleeto, aniga wallahi inaan kala xishoonayn. Ilaahay ismays, aniga dada ay dhalay, hooya ay dhashay, walaala ila dhashay, qabiilaa ka dhashay. Sheekada hadday saa kusii soctana qabiil qabiila tegaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof qof ka qabiil sarreeyana ma jirto. Sheeka baraleya meesha ku haysiin. Sodoha oo saa u caaytamayso cunug wiilkeeda uu dhalay oo la hubo kitaab 14-ka boqolkaa loo mari karo ee leedahay wecel waa waxa caloosha kugu jiro ilmahayga ee wecel ka dhigta. Taas aniga sodohan iyo ma noqoto, hooyana dhihi maayo, waxna nagama dhexeen wiilkeedii anigana wax cilaaqaad oon dhexmari karo ma jirto, ismana qabayno. Ceebtana saan le u socona inta la kala tegaayo, asaga intuu madaxayga isku dhajinaayo, anigana halkaan ceebta saan le u faafina, ballan Ilaahay.
Yaa horta mee shaydaamadii la lahaa waa la xidhay? Aawe waxay ku yaryaraabaa dadka kala waalaya. Imika sidii Ramadaan loo galayba waxyaaba dagaalo aan dhicin Ramadaan ka hor baa dhacay. Horta taas ma beenba? Shaydaamadii yaryaraa ayaa dadka ka awood weynba. Ramadaan waa bil khayr qabtaa, oo bil laga doonaya laga faa'iideysto. Halkii laga faa'iideysan lahaa waa dagaal iyo wax la biloobee. Dagaalkan waa dagaalkii shanaad ama lixaad ee social media. Okay, horta mana arag sodoh saas oo kale ah. Ahaan de waa sodohduna waa hooyo oo kale. Waxay ahayd labadooda inay dhexdhexaadiso ee si fiican ula hadasho, laakiin iyadii baa saa ula hadlaysa. Wiilkana maxaad u malayn? Okay, bal saaxibeel, wiilkana aslaagna isaguna wuxuu ka yidhi Dayax.
Ana horta waa maqanaa, anoo maqan aan guriga soo laabtay. Hooyo iyo ayaan is caynayo. Horta waxaa baqalada horta see ayada hooyo caynaysaan ku dhahay, sidii gabar caadi camal hooyo caynaysa. Adiga damiirkaa maanta daawanaya hata kuma sii lahayn, ma fahanti? Saasay taa markaa imaadeene, hooyo waxaan ku dhahay gabadhu way xanuunsan tahay, maxaa waysaan? Hooyo maanta dhan anay caynaysa, aday ku caynaysa, anigana waa xanaaqay dhahday. Hooyo jecel cunugeeda in la caayana ma jirto. Se beenaa sheegana, runta markii laga hadlo. Leefka noo sheergareeya. Aan horta qof aan caynayo ma jirto, hadal aan soo qaadayo ma jirto, mise qoraal aan soo qaadayo ma jirto.
Isagana wuxuu ku leeyahay hooyadii bay cayday, iyaduna way soo bandhigtayba hooyadii waxa caysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Horta taa ma caddayn karayno, waa Ramadaan, waan soomanahay, beenka ma sheegi karaya, mana oran karaya saa saas u qaatay. Saaxiib, bal wuxuu fikradiina nala soo wadaaga. Waan yaabana wallah. Tanna waxay tiri Ayaaniita waxay codkii bay soo gudbisay, waxayna tiri mana caynanu. Isagana wuxuu yidhi hooyadii bay cayday.
Iyo wax la-aan iyo dhibaato kula jooga, naag wax haysata iska dhigi jira, waxaan qarinayan ma jirto. Dadka iisoo qoraya ma aamustid, wax lala aamusme, maxaa la aamusaa? Inta qol gala murug uqdad isgeliya ma isgelina, inta lee soo fariisanaa waa nafisa, waa iska oyna, waa hadlaa, waxaa rabaa sheegaa, halaasaa nafis iigu filan baani. Weligay nin bini aadamsaa iima ciilino, ninkaa ii ciilo wallah. Ilaahay warqadeeda ayuu soo qaada bil Ramadaan haddaa wada afurteen, hal mar iisoo duceyno, Ilaahay warqadeeda si nabad iiga soo qaado oo ani asagana Ilaahayna kala wado oo in laba qofoo beri kale Ilaahay naga dhigo. Iisoo duceey, Ilaahay idinku dhaariye. Weligeedba hooyooyinka le dhibaateysan bis, hooyo kasta saanay u oysaaba, waaba nimanka waxay caadeysteen waayaba inay naagaha ka oysiiyaan. Mid kale aan giftin iisoo dira halkaa uma soo gelinba, wax iisoo dira iyo wax ii tuura uma soo gelin. Arrintan ay haysata baan rabaa inaan dadka aga faa'iideeyo, u sheego dhibka ay haysta, dulmiga ligu inaan ani waxba dulmin oo Ilaahay markhaati iiga yahay, oo qofna aanay caaynin, qofna aflagaadeen, oo maanta wax i kululeeyey oo meesha isoo fariisiiyey waxa waaye sodohda ha ku cayso oo waalid adoo walace oo wiilkeeda u walacsan oo adi dhareerka dee adinas meesha waalid ay kaaga noqoneed, hooyada camal booskeeda kuu gelineed ee kuugu dhiileed, hooys maxaa cune, maxaa cabe, maxaa ku daran, intee ku xanuuna ee ku dhiileed. Haddii inta meel kugu fadhiisato ee ku tiraada ka war cunugaaga wecel waa waree, waxaas wax ka xanuun badan maa jiro. Ilaahay idinku dhaariye, cunuga calooshaada ku jiro oo xalaala oo arooska la ii dhiga adduunka dhan laga wada ogaa oo dadkoo dhan arooskeyga waraa arooskeyga ma ogeede in ninka aniga xalaal ugu qabo oo reer laiga doonto, aroos la ii dhigo, aroos weyn, hotel la iigu tumay, markhaati ma ka ahayde?
Gabadhaas walaashay waayaan, weligeena ma xumeyn, mana xumeyn doono. Ayada hooyo wax dhex marayna, ayadaba laftirkeeda waa waxay dhihi kartay dhahday, balse hadalkeeda ayada waxbaa hadalka hooyo bisay soo qaaday hadalkeeda, laakiin maysa idin keenin, way qarisay, ma fahanteen? Haddana waxba ma arko, waxa ma keenayo.
Waan idin salaama, live-ka kasii baxa asxaabay, khayr badan idin.